Munaasabad lagu maamuusayey 1da Julaay ayaa waxay ka dhacday magaalada Milano ee wadankaasi Talyaaniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Yariisow.
Xafladan oo aadmisi heer sare loo soo agaasima ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Milano ee cariga dalka Talyaaniga. Ujeedada xafladan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii 57aad ee kasoo wareegatay markii dalkeena Soomaaliya ku xoroobay gumaystihii Talyaaniga ahaana israaci gobolada waqooyi koonfur ayaa waxaa soo qabaqaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Milano, Injineer Khaliif Maxamed. Waxaa goobta xafladda ka dhaceysa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay gudoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, Injineer Khaliif Maxamed, oo ku dheeraaday ahmiyadda 1da Luuliya ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale uu baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Askarinimo loo raadiyo intii mid Soomaaliya inta laga soo qaado inta markuu yimaado uu sii baxsa lahaa oo uu fursaddaas ka khasaarin lahaa, kuwa halkan jooga iyo isaga naftiisaba uu ka khasaarin lahaa, dalkao dhan oo ka khasaarin lahaa. Soomaaliya waxaan anagu war ku haynaa askariga jidka taagan markaad u timaado inuu leeyahay wax ii dhiib, waa baahida waxa ka keena. Kuwan waxaan aaminsannahay inay u dhimo lahaayeen xataa haddaan mushaar lagu siiyo, sababtaa waxay arkeen macaanida waddaninimaday arkeen inay u dhimo lahaayeen. Waxaan qaar u diraynaa mar kale oo aan ku celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaad oo hore u dirnay dowladda hadda jirta ee madaxweynihii lagu rajada weynaa oo hogaamiye Farmaajo, madaxweyne Farmaajo inuu ku gacan siiyo safiirkeenna jooga Rooma oo aan u aragna inuu nin dhaqdhaqaaq roob yahay. Haddaysan xamaasadda ka hayn Soomaalidu marka xilka loo dhiibo maalmaha ugu horreeya waa ordaan, kadibna waa daalaan. Annaguba 3 sanaan ordayna, haddana waa daalana, waxaana bedelaan raadinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin oo ka sheekeeyey qiimaha maalintan.
Kaana siib kana saar. Haddii aan wax yar ka soo qaato garaarkiisii quruxda badnaa ee qof walba Soomaaliya qulubtiisa ay ku xadlan tahay, waxaa ka mid ahaa: Ilaaha waxba seegine subaciisa Qur-aankiiyo sabaxooyinka ku sheego, saciiro iyo naciimo rabbigii kala seerayo, markay suurtu dhawaaqdo la soo saaro makhluuqa, shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo, dembigaanu samayn Rabbiyow naga saama.
Waxaan aad u bogaadinayaa dadaalka dhallinyarada, midowga dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Milano oo haya rool muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin si ku meel gaara waxay u hayaan roolkii ay lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee Milano. Waxaan aad ugu faraxsanahay isxilqaamidda iyo contributionska ay ku fuliyaan munaasabadaha xuska, munaasabadaha noocan oo kale, iyo caawinta dadka ku dhibaataysan hay-adaha sharci bixinta ee dalkan.
Waxaa loo baahan yahay marka si aad dad u noqotaan adduunka lamida oo raggii u soo halgamay waxan uuna dhiiggoodii iyo waxay maaragtay idin soo gaadhsiiyeen uuna khasaaro u noqonin, inaad iska diidaan siyaasiga beenaalaha ee idinka idinka dhashay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed kala hortaagan ee wax qiimo ah oo haba yaraatee uu idin haya aanay jirin, taa inaad iska celisaan baa loo baahan yahay.
Ma doonaya inaan ku dheeraado dhaqankiinnii wanaagsanaa. Waxaa caddayn idiina oo aad garan kartaanaan idin baraya. Awoowayaashii waxay ahaayeen kuwo dadka martida ah marka ay yimaadaan dhulka ganacsi ay u yimaadaan, waxay ahaayeen kuwo ka raarida oo ku shuba ayagoo ku jinsi ahayn inuu qofka soo dego dhulka uu qaato jinsiga Soomaaliga ah, uu ka taga tiisii oo uu ku qanacsanaado inuu yidhaahda Soomaali baan ahay, ee uu dhiigga u daadiyo, xoolahana u bixiyo.
Xafladan lagu xusayay 1-da Luuliya ayaa kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ay ku faraxsanaayeen kasoo qaybgalka xafladan taariikhiga ee markii ugu horreysay lagu qabtay magaalo ka tirsan dalka Talyaaniga. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV.